Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa si rasmiya u bilaabay dayactir lagu sameynayo meelaha biyuhu ay fadhiistaan ee suuqa Injida ee magaalada Garowe, iyadoo sidoo kalena awaamir lagu soo rogay gaadiidka loo yaqaano cagacagafka. Warbixin amuurtaasi ku aadan mar kale waxaa soo diraya Faarax Maxamed Khaliif oo Garowe nooga soo warrama.
Waxaa maanta magaalada Garowe laga bilaabay dayactir lagu sameynayo qaybo kamida goobaha ay biyuhu fadhiistaan xilli roobaadka oo ku yaal suuqa weyn ee magaalada Garowe, waxayna codsanayaan ganacsatada in aagga suuqa laga joojiyo dhigista qashinka. Maxamuud Cali Guro, xogayaha dowlada hoose ee degmada Garowe, waxauu sheegay in ganacsatada ay ka cabanayeen xilli roobaadka dayactirka goobtan.
Shaqada laga qabanaya waxay tahay meeshaani dadka deegaanka ama meesha ku ganacsada waa suuqa ugu weyn horta magaaladan ama caasimadda Garowe, Puntland waa meesha ugu weyn. Suuqaasi waxaa lagu qabaa ama dadku mar walba cabasho ka muujinayeen baahida ka jira suuqa kan xilliga xilli roobaadka marka ay tahay. Waxaannu saakay halkan u nimi inaannu ka shaqayno. Waxaannu jecelnahay meeshaan inaannu shub ka soo shubno, dabeedna biyaha halka fadhiisan jiray inaannu ku darno laamiga drainage-ka kaga darno, taas oo si ay access ugu helaaniin dadka meesha deggan iyo inta wax ka gadanaysa iyo inta ka ganacsanaysa. Shaqadaasaan saaka meeshaan u nimi.
Qaar ka mida dadweynaha ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Garowe ayaa iyana halkaasi kaga hadlay aragtidooda.
Celinayaa meesha biyaha fadhiisan jiray, muxuu ahay, qashinkaa lagu shubaa. Waxaan rabnaa in qashinka nala ka joojiyo marka meesha naloo hagaajiyo. Dowladdu xilis ka saardho in qashinka bannaanka ilinka naloo dhigayo iyo baakinka baabuurta iyo.
Haatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda noo samaynaysa oo noo cagdhigaysa hoolka hortiisa.
Nadaafaddu waa nolol. Qof walba waxaan xilliga roobkaa lagu jiraa. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, waxaan u soo jeedinayaa inay ka taxadaraan.
Mid ahay ee ganacsatada ku ganacsada suuqan Inji. Runtii maanta waxaa ka muuqda shaqo wanaagsan. Aad baan u bogaadinayaa shaqadaas sida fiican u socota.
Dhanka kale, maamulka degmada Garowe ayaa soo saaray awaamiir, waxaana saxaafadda u akhriyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cismaan Maxamuud Towxiid.
Ku xusan xeer nambar 67/2018, kuna socodsiinaysa dhammaan mulkiilayaasha cagafyada iyo dhammaan wadayaasha cagafta iyo dhammaan ogeysiin xoghayaha dowladda hoose degmada Garowe. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad 2018-ka, waxaa la joojiyey inaysan magaalada ka bixi karin cagaf aan haysan ruqsad fasax dowladda hoose ee degmada Garowe. Waxaan ogaanay inay tahay arrin runtii deegaanka caqabad weyn ku ah iyo bulshada. Waxaanu soo saarnay amarkan. Cid allaale ciddii u hoggaansami weyda oo amarka dowladda hoose maanta ka soo baxay oo xeer lambar ka soo baxay u hoggaansami weydana, hadda sharcigaa la marinayaa.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dadaal dheeri ah ugu jiraan maamulka degmada Garowe xakameynta dhulka iyo weliba dayactirka goobaha ay biyuhu fadhiistaan. Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.